Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Hargalka. Markaana magaalada Gaariso. Magaalada Gaariso waa magaalo aada iyo aada u kobcaysa. Gobolka adilna waxaa kusoo kordhaya xagga ganacsiga sarsare, iyadoo sanadihii lasoo dhaafay dabaadigoodii uu bilowday duulimaadka xagga diyaaradaha ee magaalada Wajeer iyo Nairobi iyo gobolada kale ee isku xira. Duulimaadaas oo sii kordhaya iyo ganacsiga guud iyo guud ahaanba deegaanka oo dhan, waxaa si toosa barnaamijka nagala qeyb qaadanaya wariyahayaga Haashim Baraar oo istuudiyaha magaalada Gaarisa ee RTN nagala hadlay. Hargal wanaagsan, Haashim.
Hargal wacan oo wanaagsan, Cabdirasaaq Socoto. Halkani waa magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari, ee xarunta labaad ee TV-ga RTN uu ku leeyahay magaalada Gaarisa. Goob walbay daawadayaashu joogaan waxaan leenahay hargal wacan, anakoo markaa idinka soo le magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari. Socoto, waxaan idinla socodsiinaynaa in magaalada Gaarisa isu socodkeeda uu sii noqonayo mid wanaagsan, iyadoo horaan ay mar dhow un ka bilowdeen magaalada Gaarisa duulimaadyo diyaaradeed oo u kala goosha magaalada Nairobi ee caasimada dalka iyo magaalada Gaarisa. Ayaa duulimaadkaas oo ahaa 3 maalin waxaa lagu soo kordhiyey maalin afraad, iyadoo goordhowna la filahayo in ay soo kordhaan duulimaadyo buuxiyo 7da beri ee uu ka kooban yahay asbuucu, iyadoo ilaa iyo haatan afar duulimaad ay ka duulaan magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari. Haddaba shirkadan cusub oo Imbrash la dhaho ayaa waxay ka daafurtay ama shalay ee xadhigga toos ooga jartay duulimaadkeeda maalin kasta oo Axad ah ay ka sameyn doonto magaalada Gaarisa iyo caasimada Nairobi. Halkaasi waxaa isoogu imaaday mas-uuliyiinta deegaanka iyo rakaabkii diyaaradda ka raaci lahaa. Haddaba mas-uuliyiinta deegaanka ayaa goobtaasi ka hadlay. Wasiirka gaadiidka iyo jidadka oo ka hadlay halkaasi ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan aad u jecelnahay in ay sii bataan sifo aan u helno safar ama service ama adeeg taya leh. Waxaan aad weli u sii codsan lahaa diyaaradaha meesha ka bilaabeen inay ku beddelaan maalin walbaba in la heli karo diyaaradda Isniin iyo Axad waxay u dhexayso. Waxaa kaloo codsi naga ah in hataa laga bilaabo subcountiyaasha inay diyaaradaha dadka ka soo qaadaan. Intii ay diyaaradaha hadda bilaabeen Gaaris, raysi fara badan ayaa la dareemay. Dadkii bugtadii ee horaan gaari lagu qaadi jiray ee ilaa Nairobi wakhtiye qaadanayeen sibay u yar hadda ay aan dhihi karnaa diyaaraddii aad bay u caawisay. Cunooyin ama alaabaha inta badan dhexda ku hallaabaan hadda waxaa loo helay xal oo diyaaradihii baa lagu soo qaadanayaa. Dadkii shaqooyin ka gaarayeen hadda waa alxamdulilah, aad looguma sii rafaado waddada. Adigoo shaqo salaada ka gaaraysa Nairobi ayaad Gaaris ka kallihi kartaa.
Waa tihiin. Dhanka kaleeto, mulkiilaha shirkadan cusub ee duulimaadka cusub soo kordhisay ayaa wuxuu sheegay inuusan duulimaadkoodu ku ekaan doonin maalinta Axadda oo keliyeeta, laakiinse maalmo kaleeto uu si deg deg ah usoo kordhin doono.
Dadweynaha Garis waxaan kusoo dhaweynaynaa diyaaraddan Freedom in conjunction with Emrash Tours and Travel. Kusoo dhawaada baan idin leenahay. Maalimaha kale oo had diyaaradda ay soo degaynin oo maalintii Isniinta oo Khamiista, insha Allah muddo hal wiig gudaheeda aan kusoo dari doonaa, insha Allah.
Socoto, ma ahan duulimaadka oo keliya ta waxaa kobaca sameynaya, laakiin magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari, si baahsan bay u ballaaran haysaa. Dhanka kaleeto, shacbiyadeedu inay korayso waxaa ku cadaynaysa duulimaadyada soo kordhahayo iyo basaska oo maalin walbeeto baabuur cusub soo kordhiya, dhanka shirkado cusub oo baabuuri ay maalin kasta soo kordhaan. Haddii idinku celiyo stuudiyaha Nairobi, Cabdirasaaq Socoto.